Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa mar kale imtixaanaheennii YouTube 2020-ka. Maantana muuqaalkeenan wuxuu ku saabsiisan yahay, ama waan jecelahay inaan idinku tuso qaabka aad tirada subscriberska aad haysato uga qarsan karto oo dadka kale. Maanta waxaan jeclaa marka inaan idinla wadaago qaabkii aad u qarsan lahayd. Si aad marka u qarsato subscribe-ka amaba tirada subscribe-ka aad haysato, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo furato browserkaaga. Browserkii Chrome ayaan soo furnaynaa. Kadib sida caadi noo ahayd, halkan waxaan qorayaa youtube.com ayaan ku qorayaa. Markii aad halkan joogto, waxaad samaynaysaa marka saddexdan dhibcood ee qaybta sare ku yaala ayaad tegeysaa. Kadib halkan aad waxaad ka dooranaysaa marka desktop site. Waan hubaa haddii aad muuqaaladii hore soo daawatay inaad waxyaabahan dhan soo aragtay. Ku dheeraan mayno. Waxaad samaynaysaa marka labada gacmood ayaad zoom soo leedahay. Kadib halkan aad waxaad ka dooranaysaa marka profile iconka amaba iconkii aan kusoo sameynay muuqaaladii hore. Keliya halkaas taabo. Kadib optionadan aad ku tirada badan ayuu kuusoo tixi doonaa. Marka waxaad u baahan tahay keliya adiga YouTube Studio halkay qoran tahay ayaa dooran doontaa. Halkaas taabo. Haddaba YouTube Studioga sidatan ayuu kuusoo muuqan doonaa. Marka YouTube Studiogan waa YouTube Studio cusub. Si ay qoladii YouTube sheegeen, hawada ayuu ka bixi doonaa oo midkan ayaa lagu bedelay Classic Studio. Informationka oo kooban oo ku saabsiisan qaabka loo isticmaalo studiogan cusub, insha Allahu tacaala waxaan soo dhigi doonaa channelka SomTT. Haddii aad doonto, halkaas aad ka daawan kartaa. Si aad marka subscriberska aad u qarsato, keliya waxaad samaynaysaa qaybtan ugu hooseysa calaamada settinga ku taalla. Haddaan zoom idin soo dhaho, keliya calaamada setting u eg ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib wuxuu kusoo furi doonaa marka daaqad noocan oo kale ah. Keliya waxaad samaynaysaa adiga marka qaybtan channel ay ku qoran tahay ayaad kasii dooran doontaa halkan. Mar kale meel noocan oo kale ayuu kusoo furi doonaa. Marka waxaad halkan kasii dooranaysaa marka advanced settings. Halkaas korkeeda taabo. Kadib halkan audiencega wuxuu kuu tusayaa sharciga COPPA. Haddii muuqaalada aad soo dhigaysa channelkaaga aad usoo dhigaysa caruur, waxyaabahaas ayaad halkan ka dooran kartaa. Tusaale, haddii aad rabto inaad no ka dhigato, no ayaad ka dhiganaysaa. Haddii uu channelkaada uusan ku saabsiisnayn, no ayaad dhehaysaa. Haddii uu ku saabsiisanahay, yes ayaad leedahay. Balse adiga ayaa yaqaano channelkaada wuxuu ku saabsiisan yahay. Aniga haatan no ayaan leeyahay. Kadib marka adigoo meeshaadi jooga, hoos usoo deg. Waxaad imaanaysaa marka halkaan qoran tahay subscriber count. Saad halkaan ugu jeedo haatan, display the number of people subscribe to my channel, waxaad u jeedaa inay tick inoo saaran tahay, taasoo micnaheeda tahay qof walba oo soo booqda channelkaaga wuxuu awood u leeyahay inuu arko inta qof ee subscribe garaysa channelkaaga. Haddii aad rabto marka inaad ka qariso dadka kale, keliya waxaad samaynaysaa halkaas ayaad checkga ka qaadaysaa. Markaad checkga ka qaado, halkan hoose ee marka ay save qoran tahay ayaad save leedahay. Markii aad save dhahdo, haatan haddii aan soo furno YouTube-kii, calaamadaas iconkaan tagay. Kadib your channel ayaad kasii dooranaysaa. Saad halkaan ugu jeedo, channelkaagii inta subscribe uu haysto cid ogaan kartaa ma jirto, oo keliya adiga ayaa ogaan kara, adigoo isticmaali kara marka applicationka YouTube Studio ama websiteki aan haatan ku guda jirnay ee YouTube Studio. Saad halkaan ka arkaysa, qaybtan channel analytics qoran tahay wuxuu ku leeyahay current subscribers waa zero, maadaama channelkan uu cusub yahay uusan haysanin wax subscriber. Haddii aad jeceshahayna mar kale inaad soo muujiso subscriberskaagii, mar kale YouTube Studio ayaad soo booqanaysaa, settingkii ayaad taaban doontaa, channel ayaad halkan ka dooran doontaa. Marka advanced ayaad kasii tegeysaa. Kadib qaybtii ahayd subscriber count ayaad checkga saaraysaa. Markaad check saarto, save ayaad leedahay. Markaad save dhahaatan, haddii aan mar kale soo furto YouTube, haddii halkan refresh la, waxaad ujeedaa halkan wuxuu leeyahay marka ma haysatid wax subscribe, wuxuu leeyahay no subscribers. Qaabkaasna ayaad u qarsan kartaa subscriberskaaga ama aad usoo muujin kartaa adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan ku arki doonaa waxyaabaha kale uu baahan yahay channelkeenna. Balse maanta muuqaalkeeni ku saabsiisanaa tirada subscribe-ka aad haysato qaabka aad u qarin karto halkaas ayuu ku egyahay. Waa aniga Cusmaan oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.